Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa weli safar uga maqan gudaha dalka, isagoo ka qayb galay madasha nabadda Baariis oo lagu qabtay dalka Faransiiska iyo sidoo kale Biljamka, halkaas oo kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha caalamka iyo madaxda Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, isagii wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa mas-uuliyiinta dowladda Qatar la yeelanaya kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, iyadoona inta badan dowladda Qatar ay taageerto dowladda Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.